Magacaygu waa Muxudiin Yuusuf Maxamed. Waxaan halkan uga qayb qaadanayaa tartanka Hirgeli Hibadaada Guurow ku saabsan khawaarijta arxanka daran. Waxauna ka hadlayaa afar qodob. Qodobka koowaad oo ah in gabagu uu leeyahay, gabaga horta magaciisa waxaa la yidhaha Guurowga Dulmiilaha Dalkan Baabaashay. Qodobada uu ka hadlaayo afarta ah, qaybta koowaad waxaa waaye in uu gabagu uu waxtar leeyahay, abwaaniintuna ay dadka la mid ahay inay dadku ciseeyaan kana dambeeyaan. Qaybta labaadna waxa ay ka hadlaysaa tilmaamaha khawaarijta. Qaybta saddexaadna waxaa waaye daliil cad oo khawaarijta in lala dagaalo daliil u ah, oo axaadiis nabi ay ku jiraan oo aayad qur-aan ay ku jiraan. Sidoo kale qaybta ugu dambayso oo afaraad waxaa waaye baaq ummadda Soomaaliyeed loogu baaqaayo khawaarijta arxanka daran inay iska dhiciyaan, hal dhinacan uga soo jeestaan. Bismillah. Ho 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 baw ahele wayaab hele. Delayda maasada marbaa lagu degaayahe, debka waa demaysaa iyo doodi kini taagan, derajeyna leedahay qoftow daa in ugu deeqay, derajayna leedahay qoftow daa in ugu deeqay. Dadku waa ciseeyaan, dulmina kuma dayaayaane, hadday dootimaadana asaa lagu dawoobaahe, hadday dootimaadana asaa lagu dawoobaahe, waana uga dambeeyaan dadkan duqya saqiirkooda dabamariski daaye. Haddaan daacad hadal sheego, wixii aan dareensaday ayaan daaha rogaya. Wixii aan dareensaday ayaan daaha rogayaahe, dulmiilaha dalkan baabashe qaraxa duugayo, dadkaynina dhammeeyaya waxaan duunya dhaqahaynay, dadkaynina dhammeeyaya waxaan duunya dhaqahaynay, ee xaqayni duusaday asoo qala daliishayo, diinigoodu sow rabo kuwii diinka dhiganayay, derajada rasuulkaya kuwii owliyada diiday, darajada rasuulkaya kuwii owliyada diiday, daciifnimo ku noolida kuwii geliyay diiwaanka, dada soo koraysaya kuwii duqaha leynayay, dada soo koraysaya kuwii duqaha leynayay, gaalada kuwii deeyaye muslinka dooxayay, kuwii duubka gaabsayayee gerarka deysayay, gafuurada kuwii duubtayee xumaha doonayay, gafuurada kuwii duubtay ee xumaha doonayay, dugsiyada qur-aankaya kuwii cilmiga diidayay, danahooda kaan yeelin kuwii jarayay deegtiisa oo dimaada caadaystayoo gelin walbow daadsho, oo dimaada caadaystayoo gelin walbow daadsho, dadkaan uga digayaa anoo samaha doonayo, daliilaan u hayaa ini lala dagaalaahe, duleeliya dhegtiinoo marnaba yaana laga daalin. Wixii aan dareensaday ayaan daaha rogaya. Wixii aan dareensaday ayaan daaha rogayaahe, duubaa rasuulka dhaho faray dagaalkooda, dembiyow xambaaraa qofkii qiil u daymaago, dugsiimada qaraabiyo qofkii doona hadalkooda, dugsiimada qaraabiyo qofkii doona hadalkooda, daa'imow caroodo naxariis waa ka durugtaahe, ma duceysno duulkii Shabaab diin ka dhiganayo, ma duceysno duulkii Shabaab diin ka dhiganayo, debholcow u rooraa iyo dubaha naareeda, ibliisaana duufsaday asaadana ku oofsaayo, Ibliisaana duubsaday asaadana ku oofsaayo, dacar bay umoodaan saxdo kolna ma doonaane, derajaynta gaalada ayay dardargelayaane, darajaynta gaalada ayay dardargelayaane, da'yar waa rasuulka dhaho mala daliil fiican, dooda ay dhahayaan ayaa diiniga gaadhayne, ficilada daciifka ayay qowl ku dadayaane, ficilada daciifka ayay qowl ku dadayaane, daacadoo umoodaa qofkaan diinta garanaynin, daa'imkay ku miithaaliyeen sidii dad weeyaane.
Maxaa noo dambeeyo sugnaa diriirta mooyaane? Maxaa noo dambeeyoon sugnaa diriirta mooyaane? Da'da kale haddaan soo galeen hadalka duuduuba, waxaan baaqu dirayaa dadkii qaranka doonayo, difaacayo diintoo rabaan jannada daarteeda, difaacaya diintoo rabaan jannada daarteeda. Daciifnimada daayee dabkiyo qaata daba jeexa ee cadowga soo degay dalkan deegta wada gooya. Deeqihiinna ruuxii rabee quwad ku doonayo, deeqihiinna ruuxii rabee quwad ku doonayo, duunyiya dadnaan dhaafinoo wada dulleyhayo, duudka booshku qaatee ciyaawgooya dabarkooda, duudka booshku qaatee ciyaawgooya dabarkooda. Dadka waa ku duubsheen inay diin u dhigayaane, dumarkiyo carruurtay dilaan mana daryeelaane. Dalka iyo dadkiyo diinta waa ina difaacdina. Duulwaalana diigsoo yire difaaca diinta eebbehey, duulwaalana diigsoo yire difaaca diinta eebbehey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.